Muuqaaladii ugula yaabka badnaa ee laga duubay dhallinyaro ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo isqarxinaysa kuna sii jeeda aakhiro. Way dhowlo caddeynayaan, waxayna sheegayaan arrimo la yaab leh.
الله أكبر. تفضل يا بخاري.
Fiiri, waxa dhididka nooga baxaya iyo wax kastaba waa laa ilaaha ila Allah inay kor noqoto.
Yaab leh. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee fariimaha ka dhiibo, islamarkaana nagu soo bir haddaad nagu cusub tahay, si aad uga mid naqatid boqolaalka kun ee nagu xiran, kuwaas oo aan usoo gudbinno macluumaadka qarsoon iyo weliba muuqaalo xiise leh. Kulanti wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuro ay leeyihiin Ilaahay inuu u sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebbaweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sharti ku qabtaa leegarayana, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Jimca ayaa soo gelaysa, dhammaantiinba muuqaalka leegta ku qabta, umuurihiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha sahlo. Waa mid ka mid ah muuqaalada ugula yaabka badan ee laga duubay dhalinyaro ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasoo kusii jeeda aakhiro, saaranna gaarigii ay isku qarxin lahaayeen. Waxay sheegayaan arrimo la yaab leh oo aan aaminsanahay adiga ku dhahday inaad la yaabi doontid. Waxaana dhallinyaradan ay sheegayaan inaan la qasbin, islamarkaana ay u socdaan halkii laga heli lahaa xuurulcaynta iyo weliba gabdho aan doonaynin biil adduunka iyo rafaadkiisana ay ka tagayaan. Waa sida ay qabaan ayagoo islamarkaasi Ilaahay ka baryaya in dad badan ay sii laayaan, kuwaas oo ah kuwa ka soo horjeeda. Haddaba muuqaalkan oo ka mid ah muuqaalada laga duubay dhalinyaro ka tirsan Al-Shabaab oo isqarxinaysa, islamarkaana sheegaya hadallo la yaab leh oo mucjiso ah, ayaan idiin soo gudbinaya. Dhammaantiinba si degan muuqaalka u daawada, wixii aragti ahna qaybta hoose ku cabir. Ka hor intaysan soo bixin qaraxyada iyo weliba qofka inuu isqarxiyo, dad badan oo Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay ma rumaysnayn in qof Soomaali ah inuu gaari qaato ama isku xiro suun inuu isqarxinayo. Haddaba adaa yaabi doona.
Saaxiibkii waa sheekeysanay.
Ka sheekaysanaysa.
Ya.
Ka sheekaysanaysa.
Wallaahi waxaa waaye baraarujin leh, waxaa waaye meel shaydaanka jecleena loo socdaahe. Naftii shaydaanka iska baraarujiyeen. Waxaan leenahay, insha Allah axaadiis fara badanna waa iskugu bishaarayna.
عجيب الحديث.
هذا رفيقي إن شاء الله.
عجيب إن شاء الله.
الدنيا و
في الجنة بإذن الله تعالى.
أريد إن شاء الله هذا أسأل الله إن شاء الله أن يجعل.
نسأل الله تعالى أن يثبتكم ويجمعكم في جنات عدن في الفردوس الأعلى في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
الله أكبر.
الله أكبر. تفضل يا بخاري.
أنت fiiri, waxa dhididka nooga baxaya iyo wax kastaba waa laa ilaaha ila Allah inay kor noqotaa rabnaa.
لا إله
Ya.
Tawxiid.
Raayat tawxiid.
Dhulkan oo kutubka Ilaahay ka taliya.
In calamadeeda ee babato, xukunkeedana oo shaqeeya rabnaa.
Waxa calan adduunka ka taagan oo daaquud oo dhan inay burburaan taa keliya ay ka taliso.
Soomaalida Waxaa leenahay calanka baluugan ma rabno anag.
Calanka
Ma rabno, uma dhimeeno anakaasa. Calankeena waa kaa.
Wakaas Kelmadaas.
Waa kaa. Calankeena waa kaa.
ما شاء الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Walaalayaal, ayagoon dad dhiman, oon guryo baabi'in, oon dad barax kicin, aan waxaan diidnay inaan raalli ku noqono xukuumadda riddada. Maantana waxaa la rabaa in wax alla waxaan dadaal bixinay iyo juhdi la baabi'iyo, dhiigga shuhadada la duugo, guryihii muslimiinta la baabi'iyo, dadka la barakiciyo la duugo, ee la yidhaahdo xukuumadda riddada lala heshiiyo. Walaalayaal, waxaan kugu baaqaa walaalaha muslimiinta meel kastoo jooga, khaasatan rag shacabka muslimka ah oo Soomaaliya, inay ka digtoonaadaan mu'amaraadkaas, ayana raalli ka noqonin.
يا علماء الإسلام، أرخصت عليكم دماء أبنائكم بعتموها بثمن بخس؟ لماذا لا تصدعون بالحق؟ لماذا لا تجاهدون معنا؟ والله قيام ساعة في الصف خير من عبادة 60 سنة. اللهم اجعل عمليتي هذه بداية لنهاية الاحتلال. اللهم تقبل شهادتي، اللهم تقبل شهادتي، اللهم تقبل شهادتي، اللهم تقبل شهادتي.
وبعد، walaalaha mujaahidiinta waa dardaaramayaa in ay waqtigan dhiiggii mujaahidiinta laga shahiiday banaanka cidla ugu dacaawin ayaa u sheegayaa oo raggii qaaliga ahaa Laga soo bilaabo isbaxaysigii ilaa Idaala, ilaa Daynuune, ilaa sagaalkii bere, mujaahidiin waa sheegayaa dadka fadnada wado oo isku sheegay wadaadada in ay ka fogaadaan oo waddada toosan ay raacaan ayaa u sheegaya, insha Allahu tacaala. Anta shahiidana shahaadada Allah ka aqbalo, anta kalena shahaado Allah siiyo. Tan kale waxaan Ilaahay ugu baryayaa ragga umaradana oo ah Ilaahay inuu xifdiyo, inuu Ilaahay inuu xifdiyo, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dad badan ayaa waxay
Mujaahidiinta waxaa leeyahay, khaasatan xilliga hadda mujaahidiinta Soomaaliya. Horta ninkii rabo inuu guursado oo meherna iyo wax kastaba laga rabin oo biilkeen iyo waxba laga rabin, waxaa leeyahay horta ninkaasi so oo istishaadiyo oo ku heli lahaa ha ku dadaalo. Jannada waxaa ka diyaarsan naag qurux badan, Ilaahay sida loogu tilmaamay iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo raadiyada intay ka imaatay iyo intay jirtay iyo waxaa u soo daaday oo lagu leeyahay. Horta xagga ku diyaara mujaahidiinta waxaa leeyahay.